Annagu dee halkaanaan joognaa, waa noo timaadeen, waa idin soo dhoweynaynaa. Waxa aan u wada taaganahna waa difaaca dalka. Marka ku soo dhowaada iyo aagga iyo meelo kaloo la aadi doono, insha Allah, haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo yar yara oo sharaftan iyo hiibadan leh in ay ka mid noqdaan ciidamada Soomaaliya oo ay ku soo biiraan. Jiilkii dambaa tihiin, annaga de markaan kabacdi adinkaa idinku wareejaynaa xilka, adinkuna kuwo kale ad ku wareeji doontaa, insha Allahu. Soo dhowaada. Waxaa waaye dhulka aad aragtay iyo dal kasta oo tagtay iyo meel kasta oo tagtay, dadaa u dhinta, u soo halgamay oo keena. Haddaan ka soo qaadno xornimada aad aragto Soomaaliya haysato 60-kii, dhallinyaro yar yar oo 13 qof ah oo SYL la dhaho aa inta u fikiray inay gumaysiga iska kiciyaan, ay u fikireen dalkooda, asay inta gaaladii la dagaalameen oo sharciya u keeneen oo banaanbax ku sameeyeenaa dowladnimada Soomaaliya maanta jirta lagu helo. Adinkana de dalka difaaciisii aad u tihiin, maadaama aad cusub tihiin oo ciidanka xoogga dalka aad ku soo biirteen. Soo dhowaada walaalahay. Waxaa la idinka rabaa dalka inaan difaacno annagoon u kala harin. Nolosha bini'aadankana waxay ku dhisantaa amni. Haddaan qofka bini'aadanka uusan amni haysanin, wax laga dheefayo male. Xamaroo kaleeto hadda wax amniyahoo hadda waa ka fiican yaha, wax kaloo dhan la dhihi kara ma. Xamarka laftirkiisa wax ka jira, cadowgaanu meel kastou joogaa, qofou dhaafayana male. Hadduu meeshaan maanta joogo, berri meesha kale hadduu tago sidou ka dhiga. Marka soo dhowaada, aad iyo aadaan u faraxsanahay anigu imaanshihiinna. Aniga waxaan nahay aniga taliye Ibraahim, taliyaha xoogga dalka, Ismaaciil oo taliya idiin ah, dadkii madaxda ahayoo soo xukumi jiray oo soo tababaraan ka mid ah. Anaga ka mid nahay labadeena madaxtooyadaan isku bedelnay oona isla joognay, isla shaqayhaynay, isku koorsana waana isku maalin kuliyadda ka soo baxnay. Soo dhowaada, dalkiyaa idin sugaya difaaciisa. Welcome. Waxaa la idinkaaga fadhiyaa cadowga inaan iska kicino. Al-Shabaab nagama adko, nagamana xoog badno. Intaan aniga aan wadanoo kaloo wataa, wuxuuna dheeryaha kaliya waxaa waaye baabuur xumo qarax lagu soo xiray oo inta dadka ku dhex dhufto aa dadku argagaxa. Markaasaa dadka waxay u qabaan wax weyn. Aniga haddaan kula taagan, Baydhabo anoo jooga shan qaraxa laygula dhufta. Aniga Baydhabo dad dowladda soo bilaaba, meel uusan qarax ka dhicin madaxtooyada aad aragtaan xukumaya, lix camal way igula dhaxda aniga. Argagaxaas iyo waxaas wax mushkilo ah male. Haddaad aragto qarax, godle loo qodaa bis, khalaas, waa u dhammaata markaas, insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdo. Marka waa idin soo dhoweynaynaa. Ciidamadii Ilaahay idankiis waa joogaan, ayagana dad kaloo macawiis leeyahoo dalkan u dhashay oo gobolladan iyo degmooyinkan u dhashana waa joogaan. Ayagaasaa idinla howlgelaya, idinla shaqaynaya. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.